Kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa cunista kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warrama ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankan looga hadlayay cunista kalluunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland, ayna ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga Jubbaland, xildhibaano golaha dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, iskaashatooyinka kalluumaysiga, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ahaa mid inta badan looga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa lasoo bixitaanka kalluunka iyo cunistiisa. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay waxgarad, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno ka socday baarlamaanka Jubbaland.
Calaamad wadani bay muujinaysaa. Hadalka aruurintiisa waxaa weeye kalluunka ha la cuno, wargeeliba dhammaayo, geediiba annag noqdee, dhulnimada bahalka ha la barto, ha la cuno. Maxaa jira? Xoolaha ma jiraan hadda, geedahay daaqahayeen iyo waddanka nabaadguur baa ka dhaca. Marka hadda bahalka lulumada, bahalka kalluunka in la barto hadda waaba lagu qasban yahay.
Malayga waxaa hirgelin karaa haweenka. Haweenku haddii saaka dambiil intii loo dhiiba la yidhahdo orod suuqa malay ka soo gal, oo malayga la dhacdo way doonaysaa, oo hirgelin laga siiyo, wacdigelin badan laga siiyo, loo sheego malaygu inuu shay muhiima ama caruurteeda wax taraya ama iyadana caafimaad ahaanteeda wax taraya ama odaygeeda wax taraya inuu yahay in laga dhaadhacsiiyo.
Waa wax dalkeenii macnaha kheyraadkiisa ay ka mid tahay baddii ayuu runtii in looga faaidaysto, waxyaalaha laga faaidaysto u baahan weeyaan. Shaqa abuur baa laga helayaa dabcan, dhalinyaro badan oo aan isleeyahay dalkan burburkii dagaaladii sokeeyey shaqa la'aanta baahsan ku dhacday ayay fursad iyadana dhinaca uga tahay, oo waxaa weeyaan shaqa abuur nolol maalmeedkii bay ka soo saaranayaan.
Malayga intuu xoolaha ay leeyihiin ayuu leeyahay, waxaan caanaha ka ahayn. Xoolaha hilib baan ka helaa, hilibkii bay leeyihiin, subag baa laga helaa, subagay leeyihiin. Ganacsi baa mataqaanaa loo dhaqdaa, ganacsigii baa isagana looga faa'iidaystaa, adduunkana kalluunka wuu dhaqdaa. Annagase Ilaahay wuxuu nagu manaystay xeeb aad u dheer, bad aad u weyn, kalluunkana uu ka buuxo oo qani ah. Dhaqasho loogama baahna ee sidaan usoo qabsan lahayn baa loo baahan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland, Cabdishukri Carab Cumar, iyo Maxamed Xasan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kulankan ayaa ka hadlay.
Dhan dhaqaale ahaan, dhan caafimaad ahaan bay u fiican tahay. Dhaqaalihii farada badnaa ay ku bixi jiray hilibkan ka qaalisan hilibka kalluunka, iyo sidoo kale waxtarka uu leeyahay cunista kalluunka, ayadoona wasaaradda caafimaadka aan rajaynayn inay dadku si faahfaahsan ay ugu sheegto oo dhakhtar qaas ah oo ku takhasusay nafaqada uu leeyahay kalluunka hooyada dhallaanka, sidoo kale waxtarka uu leeyahay biniaadamka jirkiisa in ay ayadana u sheegto. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan rabnaa in iskaashatooyinka ay xoojiyaan, ay u sameeyaan shuruucdii ay ku dhoofsan lahaayeen, kula soo bixi lahaayeen, iyo sidoo kale agabkii ay kula soo bixi lahaayeen, ayna ka tababaraan.
Waana ku faraxsanahay in wasaaradihii iyo saxaafaddii inay wacyigelin ka wada shaqaynayeen, wacyigelintaas oo ku saabsan in la helo bulshada laga dhaadhiciyo nafaqada ku jirta kalluunka, iyadoo caruurta iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha kulli u wada fiican yihiin sida la sheegay. Waxaa jirto in Soomaaliya qaad la keeno, ugu yaraan dhowr iyo toban diyaaradood, 20 diyaaradood ah gobollada iyo Soomaaliya meel kasta la keenaa, ayagoo waxay noqonayeen waxba aan wadin. Waxaa u baahan in laga fikira marka hadda kadib insha Allah markay diyaaradahaas noqonayeen qaad bay noo keeneen, waan ka xunnahay in aanan aada looga faa'iidaysan karin qaadka, laakiin kalluunka inaan ku aan ay dib oola noqdaan ayagoo kalluun wada wada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Cumar Xasan iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif ayaa sheegay.
Aan ku amarno haddaan nahay wasaaradda kalluumaysiga, wiig 7dii beri 4 beri malaay la cuno, 3 beri hilib la qalo. Waxaan ballan qaadayna insha Allah haddii Ilaahay idmo malaayga in la cuno. Wasaaraddana isbedelkeeda waa arkaysin. Ninkan saaxiibkeena ah Salaawe, guddoomiyaha cooperative Kismaayo, ma dooneyno ina looga keeno macalin Garowe ama Muqdisho ama meel kale. Wasaaradda kalluumaysiga waxaa u diiwaangelisan macalimiinta oo baraya dadka kalluumaysiga ilaa 30 macalimiin ah.
Marka arrin laga xumaado in looga keeno dad oo maaragtay dadka baraan arrimaha traininga malaayga.
Barnaamijka qayb kale oo ka baxsan oo waxaa jira wacyigelinta keliya aan ahayne, xarumaha caafimaadka in hooyooyinka iyo dhallaanka lagu baraarujiyo cunitaanka kalluunka iyo nafaqadiisa, oo wasaaradda caafimaadku ay in doora soo wada. Marka inaan ka idhaahdo nafaqada kalluunka iyo faa'iidada uu leeyahay, tii ragga odayaasha ah faa'iidada uu leeyahay horaa looga hadla, ugu noqon maayo, laakiin da' walba ayuu u fiican yahay kalluunka. Carruurta waa u fiican yahay oo korriinkooda maskaxiyan iyo caafimaad ahaanba, immune systemkooda ama difaaca jirkooda.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.